Xaqdarrada ku cunaahay laga aqbali lahaa. Waxaa kaaga cad marka xukuumaddii dhammeedba inay gabar sinaysatay oo inay ka dembi yar tahay, maantana ay rabaan inay shacab Soomaaliyeed saas ku hogaamiyaan. Wuxuu kaloo xal ku jiraa xoolo islaameed inaad qaadanaa soo celiso. Waxaan leeyahay horta soo celiya, dadkii ehelka u ahaa ayaa waxaan kala gaarsiin kara oona yaqaana siday u kala gaari karto dadka Soomaaliyeed. Lagana yaabo in cudur yar oo basiid ah ay xajkoodii u waayaan ama ay xajka dhexdiisa ku dhacaan. Dhibaatadaas ayaan ka hortegaynay innagu. In musuq uusan dhicin ka horna waan u gudbinay, waana kala fadhiisanay, waana u sheegnay arrinkan uu sameynayo inaan ognahay inay sameyn rabaan. Markii uu sameeyena waa kala wada hadalnay kadib oo waxaan ku nidhi dadka xujayda ah, walaal la soo duceeye, xajka haddaad tagtaan hala soo duceeyo, oo ku soo duceeyey inaadnan xukuumaddan Xamse iyo Rowa aadna usoo noqon, xukuumad ka kheyr badan aa usoo noqotaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Cali Xasan. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanayaa inaan uga hadlo dhowr arrimood oo daba socda arrimihii xajka, caafimaadka xujayada Soomaaliyeed iyo musuqii lagu sameeyey. Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed lamber 1 inaan u sheego, dad badan baa waxay kasoo falceliyeen lahaanshaha iyo meesha uu ka yimid in xujayada Soomaaliyeed caafimaadkooda la baaro. Horta arrinkaa arrin ee dowladda Soomaaliya ama anigu aan waday ma ahan, waa arrin ay markii horeba ay waajib uga dhigeen wadamo badan oo Afrika ku yaala wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudi Carabiya. Sidaas daraaddeed ayayna ku timid in caafimaadka xujayada la baaro. Waxa musuqa keenaa wuxuu yahay waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loo masuqay oo loo dhibaateeyey oo la farageliyey shaqadii 2023 aan la soo bilaabnay wasaaradda awqaafta iyo maaragtay diinta Soomaaliya, inay maalintii fulinta ay joogtay la musuq maasuqay oo meel kale loo leexiyaan ka dagaalamayna maahane. Arrinkan xujayda faa'iido weyn a ugu jirta, waayo waxaa dhici karta aabbo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo miyi joogahay inay xoolahooda inta soo gataan, ayakoo caafimaadkooda iyo cudurka iyo waxa qaba waxay qabaan aan aqoonin, ay xajka iska aadaan, lagana yaabo in cudur yar oo basiid ah ay xajkoodii u waayaan ama ay xajka dhexdiisa ku dhacaan. Dhibaatadaas ayaan ka hortegaynay innagu. In arrinkan la masuqay oo dhibaato weyn loo geystana culammada Soomaaliyeedna waa ila arkeen. Afartii maamul goboleed ee usoo hartay xukuumadda, Jubbaland iyo Puntland, horey xukuumadda isku mar iskuga fahmi waayeen arrimahan iyo arrimo ka badanba, laakiin afartii soo hartay way ila arkeen, wayna ka biyo diideen wada shaqayn la-aanta iyo musuq maasuqa ee wadda wasaaraddii awqaafta iyo diinta Soomaaliya. Waxaa horta dhibaatada ugu weyn oo ilaa haddeertaan maaragtay qof kasta oo la amankaagsan yahay waa in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diintu ay musuqaan beedka Ilaahay ayna kaaga horeeyaan. Inta la musuqo beedka Ilaahay in lagaaga horeeyahay arrin fudud maaha. Ra-iisul wasaaruhu mar kasta wuxuu ka hadlaa musuq maasuqa iyo inay la dagaalamayaan, laakiin waxaan u sheegayaa maalka hadduusan musuq maasuq u aqoonin, maalka dadka maaragtay masaakiinta in xaqdarro lagu cuno oo maaragtay xadiiskii laa yadkhulu ljanna saaxibu max, dadka masaakiinta xoolahooda in la cunaahay oo si sharci darre ah oo qalloocan oo aan toosnayn oo ayakuna faa'iido ugu jiran loo cunaahay waa makuusnimo. Xukuumadda ayakaa makuusiina, xukuumaddu ayakaa makuusiina. Walmakuus waxaa waaye aqdu maal naasi bikhayri xaqin waaye. Gabadhii fi xadiis alqaamidiya tiri, "Nebi Allow, hal irajmiye waa sinaystee." Markii borseskii dheeraa ay soo martay oo soo dhal oo cunuga soo nuuji, markii ugu dambeysay la rajmiyey, Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laqad taaba tooba." Waxay toobad keentay gabadhaaso toobad, low taabahaa saaxibu maksin lagufira lah. Hadduu toobad keeni lahaa qofka xoolaha masaakiinta xaqdarrada ku cunaahay laga aqbali lahaa. Waxaa kaaga cad marka xukuumaddii dhammeedba inay gabar sinaysatay oo inay ka dembi yar tahay, maantana ay rabaan inay shacab Soomaaliyeed saas ku hogaamiyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culammada Soomaaliyeed oo arrinkaa diiday kana dhiidhisay. Afartii maamul goboleed ee Soomaaliya Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeed ayakuna aad iyo aad ugu mahadsan yihiin inay fahmeen dhibaatadii musuqa meesha ka jirta, ayna ka biyo diideen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxay taagan yihiin isgoyska quusta, waxay taagan yihiin in haddii Soomaaliya ay soo milicsadaan ama ay soo jaleecaan ay dhibaato iyo maaragtay cadaalad darro iyo qax iyo barakicin ay soo arkayaan, aysan soo arkaynin inay cadaalad ka heli karaan. Marka waxaa u furan oo keliya, horta ma og tihiin inaan joogno waddanka dunida ugu hooseeya markii la yidhahdo dhaqaalaha, markii la yidhahdo waxbarashada, cadaaladda, horumarka, developmentiga, inaan joogno waddanka dunida ugu hooseeya? Saasay tahaan ku qanacsaneen oo aan rabnay inaan waddankeena anagu wax ka soo saarano, laakiin dhallinyaradii laga hortaagan yahay inay waddankooda wax ka soo saartaan.
Arrintan hadda taagan, mudane wasiirka diinta waqaafta Soomaaliya, ma kala fariisateen, ma kala hadasheen, cabashadiina ma u gudbiseen?
Intii aanan maaragtay ismusuq uusa dhicin ka horna waan u gudbinay, waana kala fadhiisanay, waana u sheegnay arrinkan uu sameynayo inaan ognahay inay sameyn rabaan. Markii uu sameeyena waa kala wada hadalnay kadib oo waxaan ku niri, niho arrintan saan iskumaanaa ogeyn. Wuxuuna ii sheegay inuu aniga dhamaba hilmaamayba. Qof 3 sano hal arrin keliya kala shaqaynaysa ma hilmaami kartaa? Waa waxaan macquul ahayn.
Waayahay, halka muxuu ku jiraa? Maxaase baaqo hadda jeedinaysaa?
Xalka wuxuu ku jiraa in maamul goboleedyada Soomaaliya ee arrinkan iyo culammada Soomaaliyeed ee arrinkaani ay kala dhexayso xukuumadda in lagala fadhiisto. Wuxuu kaloo xal ku jiraa xoolo islaameed inaad qaadanaa soo celiso. Waxaan leeyahay horta soo celiya, dadkii ehelka u ahaa ayaa waxaan kala gaarsiin kara oona yaqaana siday u kala gaari karto dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nimayo Soomaaliya waxba idinkama soo jiraan, annagu dhibka aan ku dul qaadanayna waa ku dul qaada weyn. Waddan kale iyo maaragtay inta badda ku dhimatay iyo dhibaatada haysataba kuma faraxsanin, laakiin waxaan leenahay meela usoo noqotaan ma jirtaba. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa dadka xujayda, walaal la soo duceeye. Xajka haddaad tagtaan hala soo duceeyo, oo kusoo duceeye inaadnan xukuumaddan Xamse iyo Rowa aadna usoo noqon, xukuumad ka kheyr badan aa usoo noqotaan. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.